Assalaamu calaykum. Barnaamijkeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay arrimo badan oo ay gabadhu doonayso ayna ninka ka doonayso si uu u noqdo ninka iyada dookheeda ah. Kanna insha Allah waxaynu ku eegaynaa arrimaha uu ninku gabadha ka doonayo oo iyagu fahan iyo maskax fara badan aan u baahnayn, maadaama uu ninka noloshiisuba ay badanaa in yaroo kooban tahay marka ay dhanka gabadha noqoto. Se waxaan rajaynayaa in badan inantu fahanka ay ninka ka haysataa inuu isbedelayo kadib marka ay fahanto waxa keliya ee uu ninku doonayo. Waxaa xaqiiqo ah maanta haddii aad inan casriga la jaan qaadaysa iska dhigto oo aad nimanka soo jiidashadooda iyo isu dhiibintooda dadaal badan ku bixiso, inay niman badani kaa helayaan oo ay odhanayaan quruxey, oo hadallo ay kaa soo daba tuurtuurayaan, qaarkood ay kula haasaawayaan. Ama si kale haddii aynuu dhigno, ninku inta uu wiilka yahay waxa uu jecel yahay gabadh dhiibsan oo xarrago badan oo qurxoon oo uu la hasaawo. Se maalinta uu guur soo gaadho, gabadh asturan oo aanay cidiba arag oo qolku jiro ah ayuu doonayaa. Tii uu weligiiba hadallada macaan odhanayeyna gabadh guur u qalanta u arki maayo. Waxaa la yidhi nin weliba uu jecel yahay goonnooyinka yaryar ee ay gabdhuhu xidhaan ee roogaga ka sarreeya ee boodyaha ku jooga, se maalinka uu inan dhalo ayuu nacaa goonnooyinkaas. Haddii aad nin iminka ku tidhaahdo gabadh noocmaa ayaa doonaysaa, waxa uu kuu sheegayaa mid asturan, akhlaaq leh, aan dadku aqoonin oo aan caan ahayn sida badanka ah iyo waxyaabo la mida. Inta uu dhallinta yahayna gabadhiba gabadha ay ka shidan tahay ee ka soo jeedashada badan tahay ayuu doobiyayaa. Haddaba weydiintu waxay tahay, muxuu doonayaa ninku? Inta aynaan tafaasiil bixinin, haddii aynu hal erey ku soo koobno waxa uu doonayo ninku waa xasilooni. Ereyga xasilooni fahankiisu waxaan filayaa inaanu qofna ku adkayn. Se markaynu fasiraad saarno xasiloonida uu ninku doonayo, fahanka iminka waxayaa iska keen bedelaya. Xilliga hasaawaha inta ay gabadhu qiimaynta iyo dabagalka ku hayso ninka noloshiisa, labanlaabkeed isaga ayaa qiimeyn iyada nolosheeda ku haya. Se mid weliba waxayuu qiimeeyaa, dhanna waxuu ka qiimeeyaa. Markuu ninku gabadha isbarashada hore iyo marka ay isku cusub yihiin ereyga uu ku yidhaahdaba ay qososho, ay dhoolla cadayska maanta ayba hablaha badigooda ku faanaan muujiso, ereygu ku yidhaahdaba agtiisa way ka qadar dhacdaa. Oo dhoolla caddaynta ay gabadhu muujiso marka aad la hadlaysaa waxay muujinaysaa raalli ahaansho dheeraad ah oo ay gabadhaasi ninkaas raalli ka tahay. Waxaana jirta mahmaah foolxun oo aanan jeclayn inaan sheego, se barnaamijku uu keensanayo, waana gabadha ninka afkeeda fura ayuunbaa lugaheedana fura. Yacni mar kasta oo ay gabadhaasi noqoto mid qosol iyo dhoolla caddays badan oo ninka hadalkiisa la dhacsan, dib ayuu uga baxaa. Mana aha jaadka uu doonayey, isagoo u arkaya inkii isla taagaba uu ka qoslinayo, kadibna uu qasnado kale u dhacayo. Hadda qodobkaas macnihiisu maaha wejiga cabuus oo weji macbuus noqo oo sidaa indhaha u soo gub ee laakiin waa normal weliga ahow. Marka ay ninka iyo gabadhu isku cusub yihiin, tijaabo uu samaynayo iyo damac raganimo oo soo riixaya oo isbiirsaday ayaa sababaya inuu marmar dhankeeda gacanta la soo yaro aado. Haba ka soo bilaabo inuu gacanta uun qabsado ee haddii ay gabadhaasi iska waabin weydo oo ay diidi weydo, nugeylna ay u muujiso, marbana uu in yar ku sii fido, agtiisa way ka qadar dhacdaa, isagoo warkaya inaanay gacan lagu soo taagiba iska waabinayn oo ay hebed tahay. Hebedku waa rida ay waxaraha tii soo gaadhaaba jiqdo. Waxa uu doonayaa ninku gabadh marka uu ka maqan yahay gurigiisa ama uu safar ka galo aanu ka warwarin oo aanu is odhan bilaa beertaadii la fashay oo dhankeeda uu ka ledo. Waxa uu doonayaa ninku gabadh shakhsiyad adag leh oo haddii la xidho ama uu dhinto ama uu calaf kala kaxeeyo aanu carruurtiisa uga warwarin inay booskii labada waalidba u buuxinayso. Waxa uu doonayaa ninku gabadh isku kalsoon oo mar walba aan shaki iyo hinaase iyo naa kale ayaad eegtay la soo taagnayn, ee isku kalsoon oo dabagalkan badan iyo hinaasahan kalsooni darrada ah ee gabadh baad eegtay iyo gabadh baad ag martay ah aan lahayn, yacni kalsooni leh, isagana ku qabta kalsooni. Gabadha noocaas ahna ninku waxaba uu ka baqaa in ay nabsido oo xataa lama guursado. Xataa sida badanka way adagtahay inuu la guursado, inuu gabadh kale kula dul haasaawo daaye. Waxa uu doonayaa ninku gabadh marka uu wanaag u sameeyo ama waxay ka doonaysay uu u qabto, keliya dareensiisay in waxaasi ay agteeda qiimi ku leeyihiin, uguna mahadnaqda in uu waxaasu sameeyey, una muujisa inuu qodobkaas nin rag ah ku yahay. Waxa uu doonayaa ninku gabadh uu dhankeeda talada kula soo eerto oo wixii uu ku qaldan yahay ku odhan karta maya ee jooji waad ku qaldan tahaye, wixii uu ku saxsan yahayna ku odhan karta hore u soco. Waxa uu doonayaa gabadh uu wax walba kaga xisaabtamo oo wax walba isaga aan ka dhegaysan ee marmar wax ka diidi karta, oo marka uu arrin ula imanayo uu ku xisaabtami karo heblaayo waxaas way diidi kartaa ama way yeeli kartaa, halka dhalinteennan dambena ayba u yaqaanaan isjeclaantu inay tahay in wax walba laysu sameeyo. Wuxuu doonayaa ninku gabadh uu hadalkeedu debicsan yahay oo uu naxariis leeyahay. Gabadha qaylada badan, habaarka badan, mar walba duryamaysa, maagista badan, cayda badan, habaarka badan, af Soomaaliga magaceeda waxaa la yidhaahdaa geylama.
Gabadhii buraanburaysay waa tii lahayd, na wuu gaboobaa ninkii goor xun lala hadlaa, oo wuu gaboobaa ninkii gogasha lagu cunaa. Qodobkaasna hablaha si wacan baanu isula fahanay. Aahay, soo maaha? Waayahay. Waxa uu doonayaa ninku gabadh adayg marka laga hadlayo aan dig isgelin oo aan askari ahayn, ee shakhsiyad ahaan u dhisan, laakiin dumarnimo leh, unuusa leh, gabadh iska adag sharaf ahaan oo cafiifad ah, karaamadeedana ku adag, laakiin haddana dhadignimo leh. Inaan sharaxo waxa ay dhadignimo tahay oo aan inan u sheegaana waa ku ceeb, ee dhadigaanshuhu waa muhiim. Waxa uu doonayaa ninku gabadh ixtiraamaysa, agteeda uu qadarin ka mudan yahay, sharfaysa, nin sare u arkaysa, weynaynaysa, qadarinna u haysa. Waxa ay xataa ku taliyaan dadka indheergaradka ahi inaadan weligaa nin ku caayin ama aadan ku dacaayadeen meel ay xaaskiisa iyo ubadkiisu joogaan, waayo agtooda mar walba waxa uu doonayaa inuu ka lahaado maqaam lama taabtaan ah oo aan muran gelin. Xataa waxaa jirta murti kale oo tidhaahda gabadh kastaaba aabbaheed way la dhacsan tahay, way ka heshaa. Kullu fataat mucjaba biabiiha, yacni inantaas yari aabbaheed waa reerka odaygiisa ah, iyada mas-uulkeedii ah, hooyadeed ay qadarinayso mooyaane weligeedba ma aanay arag aabbaheed oo asxaabtiisa dhex fadhiya oo la dacaayadeynayo oo wax laga sheegayo. Sidaasay ula dhacsan tahay shakhsiyaddiisa. Waxa uu doonayaa ninku gabadhan ihtimaamka waxa uu daneeyo ee uu xiiseeyo ka hor joogsan oo aanu muujin inay diidan tahay. Ihtimaam marka aan leenahay, tusaale ahaan inuu jecel yahay wax akhriska oo uu wakhti badan ku bixiyo, inuu jecel yahay ciyaarista kubadda oo uu wakhti badan ku bixiyo ciyaaristeeda, inuu jecel yahay suugaanta oo uu aad u daraaseeyo iyo waxyaabaha la midkaa. Haddii uu si ku talaxtag ah uu wakhti badan arrimahaas ugu bixiyo oo aad ugu mashquulana, si dibicsan ugu sheegta. Ugu dambaynta, ninku waxa uu doonayaa gabadhan qaybtiisa qallafsan baraarujin oo aan ficiltan iyo xiniyo taabad ku samayn, ee u nugul oo soo jiidata, dhadigaanshaheedana waxa ay doonayso kaga raadsataa. Taas ayaana hanata oo gabadha ninka la ficiltanta digta askarta oo kale ayaa gelaysa, oo markaasuu dib uga guranaya oo uu odhanaya annagii sukayay qalluufaysaa. Laakiin marka ay si dibicsan ula dhaqanto ee ay erey macaan ku tidhaahdo, wax walba way ka helaysaa. Qasnadaha qalbigiisa ee xidhanna xataa ilbaabada ayay u ballaqaysaa, markaasuu iska soo gurmaya oo ay wax walba ka helaysaa. Haddaba Ilaahi subxaana watacaala qodobadaas aynu barnaamijkaas iyo kii hore ee gabadhu maxay ka doonaysaa ninka ahaaba aynu kusoo xusnay, waxa uu kusoo ururiyey hal aayad oo ah: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaa ka mid ah Ilaahay aayadihiisa in uu idinka abuuray nafihiinna labkow, lamaanayaal iyo xaasas, si aad isugu xasishaan, dhexdiinnana uu Ilaahay dhigay kalgacal iyo naxariis. Yacni ninku waxa uu doonayaa xasilooni, gabadhuna waxay doonaysaa kalgacal iyo naxariis, iyadoo la isugu darayna labadooduba way wada doonayaan, laakiin waa sida ihtimaamku u kala badan yahay. Ninka gabadhay sii xasilooni, isaguna waxau ku siinayaa gacaltooye iyo naxariis. Ninkuna gabadha sii jacayl, iyaduna waxay ku siinaysaa xasilooni. Waa sida birlabta oo waa laba dhinac oo midaba ka kale u hayo wixii uu uga baahnaa. Marka uu ninku mawaddo iyo Raxmo, kalgacal iyo naxariis siiyo gabadha, iyaduna sukuuno iyo duma'niina, xasilooni iyo deganaan ayay siinaysaa. Marka ay iyadu siiso isaga xasilooni iyo deganaanna, isaga ayaa kalgacal iyo naxariis siinaya. Haddaba gabadha intaasoo sifo oo aynu soo xusnay leh jannada ayuunbaa laga helaa. Waajibna maaha inaad wada yeelato gabadhay astaamahaas, laakiin dhadhoweyntii karaankaaga ah. Ogowna, ninku romantic iyo gabadh isjijabin taqaana iyo mid xarago badan midna ma doonayo. Arrimahaas waa kuwa gurigiinna iyo qolkiinna hurdada oo idinka ayay idin gaar yihiin. Laakiin waxa uu doonayaa gabadh uu ku xasilo, dhowrsoonideeda uu ku xasilo, sharafteeda uu ku xasilo, karaamadeeda uu ku xasilo, dabcigeeda uu ku xasilo, shakhsiyaddeeda iyo kalsoonideedana uu ku xasilo. Yacni romantigan faraha badan ee markaad ninka la haasaawo aad isku dayeyso inaad u muujiso inaad tahay gabadh romantiga ama jacayl badan, isagu waxba ugama baahna. Waxa uu doonayaa keliya inuu kugu xasilo oo shakhsiyadaada uu ku qanco. Waxa uu doonayaa keliya inuu kugu qanco oo shakhsiyadaada uu ku xasilo. Dhowaanaha waxaynuu badnay dhanka barnaamijyada cilmi nafsiga ah iyo barnaamijyada la xidhiidha bulshada Soomaaliyeed. Sababtuna waxa weeyaan in daraasiin badan kabacdi, innagoo kanaalkan muddo 3 sanaa soo wadnay, aynu ogaanay xogaha waaweyn ee adduunka laga soo tabinayo inay ka muhiimsan tahay khalad fahanada iyo fahanada siloon ee mujtamaceenna ka dhex jira. In intii karaankeenna aynu toosinno, waynuna sii wadaynaa inagoaan xogaheennii kale ka tegaynin. Wasalaamu calaykum